Ma runbaa inuu Deni xoreeyey SSC Khaatumo? Dee Dhulbahante annaga keligiina lama dagaalamin, laakiin Siciid Deni iyo dhammaan hartigaasoo dhan dagaalka waa ku jireen. Marka runta laga hadlay, ninka dee gartiisa la siiyo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland hadday sabaayo dubaan, hadday shidaal soo dhiibaan, hadday gawaadhi soo diraan, nimankaasi waa inala dagaalameen. Marka runta laga hadlayo, beenta alla caayay, beenta ma wanaagsana. Anigu waxa weeye dagaalkaas waaba ka soo horjeeday, laakiin dowladda Puntland ee maamul goboleedka Puntland dagaalkii ee Gooja Cadde waxay ka qaateen, baan odhan karnaa, lion's share, door muhiima oo shariifa ayay ka qaateen. Nimankaasna Dhulbaantana iyaga ay naga xoreeyey. Dhulbaantee saaka wuxuu noqon lahaa Somaliland haddii aanay jiri lahayn Puntland oo ciidamo badan, hub badan, shidaal badan. Mee runtaan ka hadlaya aniga? Maxaa war anigu runtaan ka hadlaya, saaxiibka, anigaa igu diidan. Anigu ra'yigan anigaa iskale, hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, maadaama nahay political analyst, falanqeeye siyaasadeed. Danay SSC Khaatumo maynaga xoreeyey hadday nahay Somaliland? Jawaabtu anigu waxaan ka dhigay haa. Sababtana waan raacinaya, reasonkana waan raacinaya. Waayo, dagaalkii Gooja Cadde maalimuu bilaamayey, nimankaas SSC Khaatumo may haysan hub, may haysan ciidan, may haysan, dhagax bay tuurayeen, dhagax bay innaga nagula dagaalameen, waa ogeydeen. Dee ma dhagax baa markaa Somaliland ka kicinayay? Runta marka laga hadlayo, dhagax bay nagula dagaalameen, ciyaal yaryar bay haayeen. Waa kuwii meeshii argada korayey, waa kuwii dee muusanaabayey. Yaa markaa haddaba gurmad siiyey? Ilaan qofka ibni aadamku inuu dee jasaar noqdo ma wanaagsana. Jasaarnimada waa necba anugu. Qofka hadduu wax kuu turo, thank you baa la dhahdaa, waa mahadsanta. Dowladda Puntland, Dhulbahanta way maqlaysaa, Khaatumo yar waa joogtaa soo maa way. Cabdilaahi Siciid Daray, Siciid Cabdilaahi Daray, nimankaas hadday nahay qolooyinkeena reer Somaliland, Puntland dagaalka way ka qayb qaadatay, waa dagaalka way nagula jirtay. Waxa weeye faramo badan baa magaranaysa ayaan isku haleelnay. Nimankaasi dagaalka way nagula jireen, nimankaasna way u hiiliyeen SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyagu dantooda waxay ka arkeen Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasay ka arkeen. Waxay yidhaahdeen annaga dantayda waxay ku jirtaa inaan Xasan Sheekh la heshiino. Deni iyo Xasan Sheekhna way is haystaan oo siyaasiyan politically bay isku haystaan, waa ogtiin, maryo dhuugle ayay kala furteen, isma arki karaan. SSC Khaatumana qoladaasay iyaguna raaceen. Markaa Deni waxa uu yidhi, dee maadaama anigu aan xoreynta Laascaanood wax ku lahaa, haddaynu wada tashan weyno. Hadalka u fiirsada horta, khudbaddu waa gaaban tahay, khudbadda waan shidi doonaa, khudbaddu way gaaban tahay. Waxa uu yidhi, niyow inayn wada tashanno iyo inayn kala tashanno, maadaama anigu deegaanka xoreeyey, haddaa iska tashateen annaguna waan tashan doonaa. Waa hanjabaadii ugu dambeysay SSC Khaatumo. Khaatumo yar waa u dhamaatay maanta. Innaa lilaahi weyna. War Khaatumoy, Danayna ma isku dirteen idinku? Dadka o dhan ma isku diraysaa? War yaadheen, Cabdiraxmaan Cire, madaxweynaha lala hadlay Somaliland, Cabdiraxmaan Cire, fursaddan ka faa'iidayso. Deni si toosa ula hadal, telefoonka waa inaad u gashaa caawa. Deni telefoonka u gal. Nimankii sallintii waa bannaan tahay, meeshii la odhan jiray SSB iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajkii halkaa joogay, sallin meeshii ahayd maxay ahayd? Buqdhurkayn, Buqdhurkayn waa laga faa'iidaysto, chanceska laga faa'iidaysto. Opportunity knocks the door only one time. Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacdo. Codka hagaajiya, war codka maanu caadayn shaashada. Runtii iyaguna way nala galeen marka runta laga hadlayo, oo macnaha iyaguna way dagaalameen, iyaga laftooda ma garanaysaa dee xaqooda inay aasna maha. Marka Firdhiye ilaa hadda ma soo jawaabin baa la yidhi. Waxaan qoraal ku arkayay Firdhiye oo leh diyaarad baan saaranayo, berri baan soo jawaabaya, berri baan anigu ka soo hadlaya buu yidhi Firdhiye. Markaa Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi, haddaa nala tashan weydaan, wuxuu yidhi, haddaa idinku iska tashataan oo macnaha Khaatumo noqotaan oo annaga nala tashan weydaan, annaguna waan tashan doonaa. Haddaba waxaan falaqayntu waxay ku jirtaa, Puntland hadday tashato maxay samaynaysaa? Hadday SSC Khaatumo ka tashato maxay samaynaysaa? Waa ina ciidamada jooga, magaranaysaa, jiidaha ay saarto, waa in magaranaysaa meesha ay bannayso, waa in Somaliland ay soo dul fadhiisato, waa in magaranaysaa meelo badan oo ay iminka dee ay joogaan ay ka baxaan.
Ama ay dee mushaharka ciidanka Dani baa siiya baa laygu yiri, mushaharka dowladda Puntland baa siisa, in mushaharkii laga goosto, in ciidamadii ka baxaan meesha, in meeshii dee lagu kala yaaco. Haddii meeshaa lagu kala yaacana, Somaliland, xukuumadda Somaliland jaaniska way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddu lama dayaco, fursadda lama dayaco. Hadalkaas markaas maanta horta waa hadal naar naara weyn, waayo ninkaas u xanaaqsanaa. Way dadka qaar waxay leeyihiin Danay marar badan baa lala hadlay oo la yidhi kaale SSC, wuu diiday baa leeyihi. Warka anugu ma hayo meel ku diiday SSC oo yidhi iman maayo. Oo Gooja Caddaa lagu yeedhay, waa diiday. Mar kalaa loo yeedhay, waa diiday. Annaga ninkani waxa weeye lugaha nagu dhegi maayo, dowlad baan nahay bay leeyihiin reer SSC Khaatumo, dowlad baan nahay, dowladeedaan dhisanaynaa, ciidankaygaa nagu filan. Dhulbahanta waa isku filantihiin, soo ma? Waay, waa Dhulbahanta waa quwad baa lasoo qoraya. Waay, waa iska kaaya difaaci kartaan, soo ma? Waay, Majeerteen uma baahnidin, soo ma? Soo qora, soo qora, halkaa aan ka arko kumanka. Waay, waa iska kaaya difaaci kartaan, soo ma? Allahuma baq. Hadda u fiirso, hadda u fiirsada. Warya, Puntland hadda aanay jiri lahayn, oonay hub ku siin lahayn, oonay shidaal ku siin lahayn, oonay ciidan ku keeni lahayn, oonay sabaayadda dubi lahayn, oonay magaranaysaay bariiska keeni lahayn, xataa sabaayadda wallaahi been maaha. Ordoo fiidiyoyadan ka duubay berigii Goojacadda daawada, dadkii sabaayadda soo dubay waxay ahaayeen Majeerteen. Sabaayaddii xataa sabaayaddaa loo soo dubay, wax kale iska daayo, soo madgan Dhulbahante inay wax kala qabsadaan iska daayo. Sabaayaddu maxay tahay? Ma wax weyn baa iya ikaadi. War ma nimanka sabaayad loo dubay?
Waxaan rabaa in muuqaalkan horta anoona ku dheeraanaynin inaan waxyar horta ka yidhaahdo. Waxaan arkayaa ilaa haddeertan tan iyo markii khudbaddii waxaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale jawaabtii Firdhiya in bulshaweyntii reer Somaliland ilaa iyo maanta inay yacni waxaa weeye ay u hanqaltaagayaan ay leeyihiin Laascaanood yaa haddeertaan naga celinayo, SSC iyo weliba Dhulbahante yaa idinka keen celinayo haddeertaan. Horta waxaan rabaa inaan khudbaddii Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ee welibu ilaa haddeertaan aan u arkay inay ahayd hadalkaas inay ka hadlowday qaabka hadalka uu dhigay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni. Horta khudbadda way ka hadlowday, sababtoo ah waxaan aad ula yaabay oo la tacajabsanayay, inkastoo siyaasadda aan si fiican u kasaynin, waxay tahay reerka loo yaqaano Dhulbahante. Horta markii la yidhaahdo maanta ka dagaalanka SSC Khaatumo inay Majeerteen ka dagaalameen iyo sidoo kale inay Dhulbahante ka dagaalameen buuraha Cali Maskaad, oo weliba haddeertaan dagaalka phase-kii saddexaad, phase 3 haddeertaan lasii aaday aan arkaynay, in waxaa weeye labadaasba haddeertaan ama tusaale goban aan kasoo qaadano, Dhulbahante waxay ahaayeen kuwa maanta waxaa weeye ku jira buuraha ee weliba ka ag dagaalamayo reerka waxaa weeye Majeerteen ee weliba haddeertan uu hogaaminayo Saciid Cabdullaahi Deni. Dhulbahante markii loo yimaadana way caawiyeen oo weliba way garab istaageen walaalahood, yani waxaa weeye Majeerteen way garab istaageen, iyagana kuwan waa la garab istaagay sida saxda runta ah. Laakiin bahasha markii kor loo yani la aado, horta Gooja Cadde kamay dagaalamaynin Majeerteen oo keliya. Waa kii Saciid Cabdullahi Deni hadda ka hor markii yani waxaa weye la weydiiyey uu yidhi: "Annaga yani waxaa weeye ciidamana diri mayno, waxbana u diri mayno, waxa weye dagaalku waa un keligoode, ha iska celiyaan wax." Laakiin hadalka runtiisa wuxuu yahay, Gooja Cadde cidda ka dagaalamaysay waxay ahayd Mareexaan, waxay ahayd Ogaadeen, waxay ahayd Majeerteen, waxay ahayd Warsangeli. Cid yacni meeshaasi ka maqneed inay jirtay markii Daarood Harti xitaa laga soo tago, Daarood markii lasii aado cid ka maqneed ma jirin. Reerka Mareexaan lagu magacaabo waa reerkii ugu badnaa dhimashada inta lasoo tabiyey markaa iyada tira ahaan markii la yidhaahdo Daaroodka meesha ku geeriyooday. Xitaa Warsangeli ayaa u maleeyaa in reerka soo raacay inuu ahaa. Laakiin in haddeertaan waxaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni iyo waxa weye uu cadow xilligan kusii noqdo reerkii, muxuu u xoreynaya marka? Waayahay, hadduu waxa weye uusan doonayn maamul goboleed noqoto, hadduusan doonayn waxa weye inay noqoto waxa weeye maamul goboleed buuxo, muxuu yani u xoreynaya? Muxuu ka rabay awal? Yani afkaarta u xoreynayay, yani waxa weye Laascaanood uu xor uga dhigay maxay ahayd? Bal adinkaa idin weydiinayay. Waxaan leeyahay afkaarta qaldan ee lala wareegaya ee ah waxa weye Saciid Cabdullahi Deni wuxuu hadeertan gacansaar la yeelana Cabdiraxmaan Ciro, Waxba yacni Dhulbahante laga hoos qaadi maayo. Dadkii shalay ka ag dagaalamay Majeerteen oo keliya ma ahayn, reero badan baa ka ag dagaalameen. Marka waxaan leeyahay, siyaasad xumada Siciid Cabdullahi Deni uu bilaabay yaysan waxaa weeye dadkan iyagana iyo doorka yaysan ka faa'iidaysanino, yaysan idin qaadin wax loo yaqaano. Dadkan iyagaa isla dhashay, iyagaan iska kin yaqeeno, dhexdooda laga baxaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikun doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.